Geeskeeda la ciirciiraysa hadda walaal baa qadka ku jira stuudiyaha, kusoo dhowow. Salaamu calaykum.
Waa dhowahay macal aadana, waa ku salaamaa. Soomaalida idaacadda ku xiranna waa salaama, Digil Miriflena waa salaama. Nigo corneelka waxaa waa Ilaah noo daayo, kolley barnaamijyo badan oo ka hadlay, waa nin micnaha aad u fahansan siyaasadda iyo maxaa la yidhahdaa iyo umuuraha dibadda iyo waxyaabo badan oo waxaa ummadda Soomaaliyeed ka kaafiya. Marka ninkaas waxaa waa Ilaahay inuu idaacadda u daayo, adna Ilaahay waqtigaaga kuu barakay macal aadanow. Nio waxaa waa macal aadanow, xaaladda Soomaaliya waa iska jahawareersan tahay. Kolley hadda maalmahan kolley waxaa hawada naga qabsaday ninkii TikTok ahaay hawada naga heesto. Macal aadanow, kolley waxaan rajeynaa ninkaas horaa u sheegnay Soomaali oo dhan oo ebtalo ku yahay, iska daa inuu Digil iyo Mirifle wax u faa'iideeyey. Anaga Digil iyo Mirifle qadiyadoodaa meesha uga doodna macal aadanow. Waxaa waaye adaana dhahay, adaa hadda dhahay Soomaali ma dhahay qabyaaladda iska dhaafa. Waa run, Soomaali waxaa waaye qabyaaladda iska dhaafa lama dhihi karaba, sababta laguma karaba micna. Siyaad Barre markoo meesha ka baxa ilaa maanta qabyaalad laisku dilaa, waa almost nus qarni, waa caruurta la dhalaa macalaadano caruur sii dhaleen. Marka maxaa la qabyaalad iska daaya lama dhahaaye, nimanyo qabyaaladda aan isku ixtiraamnaa leenaa micnaha. Nin walbow gobolkaaga joog, gobol dadow ha aadin, magaalo islaameed ha ku saqajaamin. Marka maxaa la yidhaahdaa, qabyaaladda waa saa sheegta, macnaha iska dhaafa lama dhahaayo, qabyaaladda ku dheganaada, laakiin qabyaaladiina micnaha u isticmaala micnaha meeshuu Ilaahay kugu beeray deganaaw micnaha. Magaaladaas Xamar Muqdishone waa magaalo ummadda Soomaaliyeed dhan ay leedahay micnaha. Qofkii dhahan unukaa iska leh micnaha waxaa waaye waa jaahil micnaha aan waxba ogeen, oo micnaha horaa waxaa waa unukaa iskale micnaha laiskugu soo baabi'iye, dhexdooda iskugu soo baabi'iyeen micnaha, Hawiya isku soo dila magaaladaas. Magaaladaas waa magaalo ummad Soomaali dhan ay leedahay, mar walbana unuka iskale intay taagan tahana dhul kala dhiga waa la burburinaa micnaha. Marka maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, taasaan ka leeyahay. Kolley wasiir TikTokna ninka Xamzana wuu ka hadlay, wuxuu dhaha hadda TikTok hala wada furto oo dhaa micnaha. Waa siyaasadda Soomaaliya macnaa aadan oo meeshaasay maraya micnaha. Nin dhan oo ra'iisul wasaarihii waddanka wuxuu dhahay micnaha barnaamijka dhan oo baarlamaanka ninka markii la doortay xafladii wuxuu ka dhahay Soomaaliya TikTok furta micnaha, nin walba TikTok ha furta micnaha. Marka ninkaasna kolley dadkoo ka dhashtay oo Daarood kolley marxuumkii u baxsadeen micnaha. Daarood macalaadin oo niman la khiyaani kara maa, niman indhahooda furan yahan waa micnaha, marxuumkii u bixiyeen. Marka anagana ninkan TikTok macalaadin waxaan jeclaan lahaa inaa magac u keentid, weliba inaa magac usoo raadisa micnaha, sababtoo magacaa keentid waa magac cajiib oo hore ka soconaya micnaha. Maqaarsiib adaa bixiye, Myland adaa bixiyey, magacyadaada waxaa waa meeshaan way ka shaqeeyaan macalaadinoo wasiir TikTok madax u keen, madaxaana furan ee magac u keen micnaha. Ninkaas waa inaa magac u keentaa. Xamzana wuxuu dhahay TikTok hala wada furta micnaha. Marka kulley Soomaali uma roona ninkaas horaa u sheegnay. Maxaa la yidhahdaa, Digil iyo Miriflena waxaa haddaan ahna jagadaas baarlamaanka aan ku macaashi lahayn oo jaga muhiim ah, jagadaas weliba maanta nimankan Daarood hadday haysan lahayn macal aadanow Soomaaliya waxaa waa shaqo badanay ugu qaban lahayn micnaha. Marka waa ka xumaa nin Digil iyo Mirifle anoo ah in maxaa la yidhahdaa jagadii baarlamaanka aa haysanay insaan loogu khasaaro micnaha, adduunka looga sheeg sheegay aadaa ugu xumaa micnaha. Kolley taasna taasaan ka leeyahay. Kolley cidoo matala ma lahan, ani ima matalo, Digil iyo Mirifle ma matalo ninkaas. Maxaa la yidhahdaa, ninkaas Xasan Sheekh oo matalaa, Turkigoo jaajuus u yahay oo matalaa. Marka maxaa la yidhaahdaa, idaacaddaana dadoo usoo diray waa aragnaa, communityadaa ka aragnaa, foodaday ka wadaana ka aragnaa, sirdoonay usoo dirsadeen. Soo dirsada waxaa soo dirsanaysa Soomaali waa isbarata micnaha, ciddaa soo dirsanaysiin soo dirsada micnaha. Qof raxweynaan afka la qaban karin, qof Digil iyo Miriflaan afka la qaban karin, waxaa soo dirsanaysiin soo dirsada micnaha. Soomaali waa isbaratay, nin walba qabiiloo leeyahay, nin walba maxaa la yidhahdaa dhuloo leeyahay, nin walba idaacadoo leeyahay. Waxaa soo dirsanaysiin dirsada micnaha, laakiin wax ay naga bedelayaan idaacaddaana waxay ka bedelayaan ma lahan micnaha. Reer macal aadanoo micnaha adiga ee dembi ku raadiyaan isku dayeen. Marka maxaa la yidhaahdaa, qof Ilaahay wato dembi aan lahayn cid dembi u saari karta ma lahan. Haddaa xumaantooda rabno, dhibaatadooda rabno, macal aadanow meeshaanaa nooga fasixi lahayd, hala caayaa dhihi lahayd micnaha, annagaa nagu fasixi lahayd, maalin walba meeshaana ka caayi lahayd, caydooda xataa nooma ogolid, waa noo diiday, adaa naga celiyey. Marka maxaa la yidhaahdaa, meeshay ka imaadeen iyo faracooda caayi lahayn ee adaa naga celiyey. Marka macal aadanow Madaxaana furan kolley horena waa u sheegta adiga, waxaa waaye Xasanka laftirkiisa, Xasan laftirkiisa oo madaxa ka tooganaa maalin waana arki doontiin, sababtoo ninkaas Turkiga u shaqeeya, ninkaas Soomaaliya shaqo kuma laha. Digil iyo Mirifaan ka sheekeynanaa, Soomaaliya shaqo kuma laha ninkaas. Ninkaas nin Turki waaye, Turkiya u shaqeeyaa. Maalintii xaaladda xumaatana waxaa waaye Soomaalida qabiilkooda ku cararaan, gobolladooda dabada la galaane, ninkan Turkiga ku cararaa micnaha. Waana arki doonaa wax idaacaddan aan u joognaa ka sheegi doonana waa. Marka waxaa waa TikTok waxaan leenahay ummadda Ilaahay ha ka qabto. Kulley Soomaalida kale way fahantay, laakiin Digil iyo Miriflaan leeyahay kulley ha fahmaan micnaha. Nimankan Daarood way fahmeen, Somalilandna waxaa waaye mar hore tashata micnaha, laakiin Digil iyo Mirifle ninkaas saasa u fahmaan micnaha. Midaan maxaa la yidhahdaa macalaaduna hadda usoo laabtay Gaalkacyo aan ka hadashay macalaaduna Gaalkacyo waxaa waa Madaxweyne Xasan Sheekh wuu tagi karaa. Haddoo tagana hadda waxuu tagaa nimankan Hawiyihiisa meeshay degan yihiin micnaha. Dhul Daarood kolley uma dhawaa kara, ilaan Gaalkacyo laba qaybood waaye. Weliba hadda sida la sheegaya wararka ee dhaheen ma imaan karo qaybtan Hawiyaha xataa Habar Gidir ee degto. Hadda Daaroodka macalaaduna way awoodaan micnaha, way awoodaan inay ka celiyaan. Cid ka celi kartana ma lahan micnaha, ilaan awooddu Ilaaha siiyey. Maxaa la yidhahdaa, nimanka Puntland degan awooday Xasan Sheekh Gaalkacyo kaga celiyaan, weliba qaybta Habargidir ee degantaa way leeyihiin, cid ka hor istaagi karta ma lahan. Waa niman micnaha daroon haysto, waa niman awoodi leh. Ciidamada Xasan Sheekh oo soo dirsada meesha wax lagu dhigaa ogeyn, awood way leeyihiin ay kaga celiyaan maanta Gaalkacyo. Marka siyaasad ahaan iyo is-ixtiraam ahaan laga yaabo inay dhahaan iska dhaafa, qaybta Habargidir deganta ha tago, wuxuu ka sheegaa ha ka sheega, ha kasii taga micnaha. Waa laga yaabaa inay asxaankaas u sameeyaan. Laakiin kuwa dhahaayo Fiqi iyo micnaha nimanka Habargidir kuwa caytamaya ujeedo mooriyaan ee micnaha waa mooriyaanta micnaha Soomaaliya ay ka degi weysay, kuwa dhahaayo maxaa la yidhahdaa oo tuugada oo maxaa la yidhahdaa oo argagixisada u shaqeeyo oo dhahaayo Puntland xataa wax isku daya inay argagixiso ku beeraan, wax walbaa lagu baroowaya Puntland. Marka maxaa la yidhahdaa, waana ugu hambaliyey macal aadanow nimankaas. Marka nimanka dhahaayo ma imaan kara macnaa Xasan Sheekh waa imaanaa meesha rabona Gaalkacyo ka tagaa, war naftiinaa been u sheegteen niman yahow. Puntland waxaa waa dowlad way awoodaa inay Xasan Sheekh, waxaa sheegaysiin idinka qaybtan oo Gaalkacyo Habargidir ay ka degtaa sheegaysiin, wallaahi wuxuu awoodaa inuu Galmudug oo dhan ka mamnuucay awoodaan micnaha, awoodeedana way leeyihiin. Marka khayaaliga iska dhaafa, niman masaakiinaa tihiin oo hadda laami iyo aeroboor iyo xaaxaaqanaayo oo hadda dhulkooda rabaan inay dhistaan. Maxaa la yidhahdaa, niman waxaa tihiin macnaha oo noloshii ka dhacay, niman waxaa tihiin maxaa gobolladooda dhisa waaye, mooryaannimo iyo intaa ku mashquulsaneedeen iyo Soomaali macnaha dhul qabso iyo intaa ku mashquulsaneedeen macnaha Soomaali maxaa la yidhahdaa kala geeya. Dadkaas mar horey tasteen macnaha, dadkaas maalintuu Siyaad barabaxay oo Xamar bililqada ah ka bilowdeen ee tasteen dadkaas macnaha. Marka macna aaduna waxaa waaye aniga nin Digil iyo Mirifle ahaa micnaha, aniga maanta ma ihi macnaha, ma ihi nin Daarood ma ihi micnaha, inaan Daarood faaninayo ma ahan micnaha. Daarood waa dad Soomaaliyeed. Marka laakiin awooddeeda way leeyihiin Galmudug oo dhan inay ka mamnuucaan Xasan Sheekh, awooddeeda way leeyihiin Puntland. Ee waxaa waa weli waxaa waa dad ixtiraam iyo adduunka sharciyada ka jira iyo dad yaqaano waayo micnaha inay u dhaafaan waa laga yaabaa qaybta Galmudug Habargidir ay degan tahay inay tagaan, Xasan Sheekh oo tago meesha oo ka wacwacdiye Hawiyihiis u wacdiyo iska sii baxo. Taasna kolley ciday dhib ku hayso Puntlandna uma malaynaya inay taas dhib ku hayso. Marka bootada idaacadaha ay la taagiin aniga waxaa dhihi lahaa iska dhaafa iyo imaana Xasan Sheekh hal xaba soo rida, mid waxaa ujeeda dhaa hal xaba keliya kor u rida macnaha waa arki doontiin. Ciidanka Puntland lagu weerarayo kuwee waa kuwa Xasan Sheekh oo dirsado dowladda lagu sheegayay aan aragna waxa lagu sameeyey. Ma Gulmuduga ahays ciidan ay Puntland ku weerartay macnaha. Marka khayaaliga naga dhaafaa leena nimanyo macnaha mooryaannimada macnaha 30 sano Soomaaliya aa ku burburiseen, isbaarada aa ku dhiganayseen, Puntland ha ula aadina, waa haddii caafimaad aa rabtiin waa macnaha. Macnahaaduna midda kale hal midaa rabaa inaan ku daro. Dad waxaa u jeeday dhowr mar micnaha dhahaaya ninkan Hawiyo necib yahay, arrintaas way igu soo noqotay, ninkan micnaha Soomaalidoo kala qaadqaada. Adigana waa sheegtay qabiilka wax laisku ixtiraamo waaye nimanyo, qabiilka isku ixtiraama, qabiil ma dhaafeene, qabiilka isku ixtiraamno. Middaa marka leeyahay waxaa waa macnahaaduna aniga familka aan ka dhashtay, macnahaaduna aniga aabbahay 27 cunugaan ahna micnaha, macnahaaduna 27-de qoyskeyga 27 qofoo ka kooban yahay. Aabahayga aniga waxaa waaye naag Habargidir xataa waa soo aroosay, bacda ugu weyneed aabahey hal gabar oo ka dhalay naag Habargidir, naagta ugu horreysoo aroosay. Marka macala aadano nin askari u ahay macala aadano marka Aniga marka waxaa u sheegaa dadkan u malay inaa qabyaaladista ahay. Soomaali, nin Soomaali, macal aadanow, Soomaali qabiilkii oo familkeygii naga maqan ma lahan. Habar Gidir waxaa u dhalnay, maxaa la yidhaahdaa, abtiyaa u ahay, Abgaal waa anaga macnaa adeer ama adeer macnaa adiga Isaaq macnaha Majeerteen, Mariixaan, macal aadanow, qabiil familkeyga ka maqan oo Soomaali ma lahan. Marka qabiilna target kuma ihi, Soomaalina ma kala qaadqaadayo. Aniga 27da qof ila dhalatay, qaarna anagaa wax u dhalna, qaarna anagay wax noo dhaleen micnaha. Marka abtii adeer waa u ahay. Marka aniga nin abtii adeer macna aadanow u ahay, maxaa la yidhaahdaa aan ka caayaa mise ka aflagaadeeyaa macnaha? Laakiin waxaa waaye wax adiga haddaay aa sheegto, nimanyo, qabiilka ma dhaafeene, laakiin aan isku ixtiraamna micnaha. Qabiil Soomaali maanta ani familkeyga ka maqan ma lahan. Isaaqaana ugu dambeeya, macal aadanow, 3 sano ka hor oo nugu soo biiray gabar ila dhalata Beedhabo joogto oo aroosay wiil Isaaq micnaha, oo meesha haad u shaqaynaya micnaha. Waa qabiilkan ugu dambeeya micnaha oo reerkeyga ka maqnaay ahaayeen, gabaroo naga guursaday. Marka meeshaan maxaa la yidhaha, qabiilna target laguma ahan. Laakiin niman yahow, war Soomaaliya 40 sano ay burbursan tahay ee kusii socotaa, macna adduunkii waa laga haray. Marka waxaa waaye aan is ixtiraamno, nin walba dhulkiisa ha aamino. Bootada iyo bararaqda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo hawiinismahan iyo waxaan iyo iska dhaafa micnaha. Cuqdad qabiilna ma jirto. Maxaa la yidhahdaa, Raxweynna waa dadka keliya micnaha oo maanta nimankan Hawiye 100 maraa sheega, macnahaadno nimankan Hawiye Soomaalinimada u camiray, la joogo, u soo haray oo Xamar la degan oo weli aanay ka guurin oo weli aanan dhihin sida Somaliland iyo Puntland waa iskaga guureynaa Xamar, guryaheenaa gadgadanaa, weli Raxweyn ma dhihin. Laakiin maantay ku socotaa micnaha. Aniga reerkaa ka dhashto horta horey u sameeyeen, laakiin inta Digil iyo Mirifla harsanne waxaa dhihi lahay, niman yahoo, maxaa la yidhaahdaa, Puntland iyo Somaliland waxay ku horumareen dhulkooday aamineen, dhulkooday dhisteen, dhulkooday awood ku leeyihiin, dhulkooday ku shafran yihiin, sharafsan yihiin. Marka micnaha qadiyadda macala aadanoo Digil iyo Mirifle saasaan leeyahay. Soomaalida kalena waxaan leeyahay wax oo qabiil aniga target aan ku laha ma ahan. Aniga familkeyga qaas haddaa idinka waram waa saas, laakiin yaa la isku soo xadgudbin. Maxaa la yidhaahdaa, Digil iyo Miriflaan ahanay, dhul baan leenahay, dhulkeena waxaa waaye forever aan ku dagaalamaynaa, horaa ugu soo dagaalanay. Afarta xaba maanta Hawiye la socotane waxaan leenahay, niman yahow, ka hara Hawiye, sababtee waxaa waaye wax idima siinayaan, wax idima ogolo. Maxaa la yidhahdaa, adiga qabiilkaa doonta ahaaw, waxaa adiga eelaayaa taa micnaha, adiga qabiilkaa doonta ahaaw, eelaayaa taa micnaha. Marka maxaa la yidhahdaa, laakiin sharaftaada waxay ku jirtaa in dhulkaaga aa aamintid, in dhulkaaga aad dhisatid, in dhulkaaga aa u dagaalantid, adoona maxaa la yidhaahdaa oo cidna ka xishoonaynin, cidna ka xabsanaynin. Ilaa nin walba waxaa waaye waa macnahaaduna waxaa waa qabiil, qabiilada waa mix, Soomaalidu waa dad mix ah macnaha. Qabiil qabiil dhaaba ma lahan, qabiil qabiil ka maqan ma lahan, waa dad isku dhex jiro micnaha. Marka nin Soomaali maba dhihi kara qabiilaa target ku ah micnaha, sababtoo isla familkiisa laga yaabaa qabiilkoo targetka ku yahay in laga helo micnaha. Go ahead, macalaadan.
Waay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Aadan Madoobe khudbaduu jeediyey cabsi baa ka muuqatay, arrinta Baydhabo aad uga walwalsanya. Maxaa ma arkaysa cabsidaasi tirada badan ka keenay aragtidaada?
Macal aadanow, cabsidaas waxaa ka keenay Aadan Madoobe, waxaa ka keenay dhulkan Digil Imirifla iska leh. Digil Imirifla waa la khiyaanay. Jegada baarlamaankii oo noo fadhiye oo nagu khiyaanayoo wixii la raba Digil Imirif looguma qaban. Haddana micnaha waa laga aqlabadiyo, waxaa la dhahay nin walaalkaa ah meesha kaaga saaraa, Beedhabaan ku geynaa, dhiyo Beedhaba tag, madaxweyne ka noqo. Waxaa laga dhaadhiciyo Beedhabo anaa kugu heenaayo, kugu waardiyeynayo micnaha. Ama waxaa laga dhaadhiciyo Beedhabo markaan ku geeyo meeshaas 5ta sano niyo ku raaxayso, jagadan baarlamaanka nin kaleoo jaajuustir kugu eh aa loo rabaa, adiga Beedhabo ku raaxayso. Marka maxaa la yidhaahdaa, Aadan Madoobe fadhi uma yaalo. Cabsida waxa ka keenaya waxay tahay Digil iyo Mirifle, macal aadano, waa la khiyaanay majority-ga micnaha. Ani kama hadlaayo afar xabo oo Aadan Madoobe daba socota iyo wasiir TikTok daba socota kama hadlaayo micnaha, madaxana furan. Marka waa la khiyaan, waxaa lagu khiyaanay meeshii la fadhiisiiyey Digil iyo Mirifle dhan aa mucaarad ku noqday, oo waa aragnaa oo every day ciidamada macala aadano usii socdo, maqaarsiib usii galaayo micnaha.
Oo maxaa la yidhaahdaa in koox koox usii galaysa micnaha, sida maxaa la yidhahdaa oo aakhiri zamanka la sheegayo diinta sida loo soo galaayo, in koox koox maqaarsiib loogu tagaayo micnaha, qabiil ka maqanna meeshaas ma lahan. Marka hadda Aadan Madoobe fadhi uma yaalo macnaa aadano cabsida waxaa ka keenaayo shantii sano raaxada waa ku fadhinaya liidhaha meeshaan uma jeedo dhaa micnaha, waa lii khiyaanay. Wasiir TikTokaa meesha la fadhiisiista, baarlamaan fara kuma haayo. Beedhabo micnaha banaankeeda kilomitr Beedhabo dhinac uguma dhaqaaqi kara micnaha. Cooskii madaxtooyada Beedhabo ku yaalay macna aadanoo woo khallaal dhaa micnaha, oo biyihii la siinaya magaaladii qurxinayay cooskeedaa khallaal dhaa micnaha. Meeshii lacag ma taalo, wax ma yaalo. Marka Aadan Madoobe waxaa waaye waa balaaya dul imaatay. Dadka Digil iyo Miriflena maxaa la yidhahdaa wuu arkay inay mucaarad ku yihiin, in macnaha meesha aan laga rabin. Xasan Sheekhna wuu ka danaystay, danihiisoo wataa oo maxaa la yidhahdaa magaaladiisa ku jiraa, hawiyihiisoo marba dhinaca micnaha usii dabagedinaa. Marka Aadan Madoobe talaa ku furan hadda, marka cabsi albaabkii cabsidii jahannamadaa ku furan. Waa u jeedaa Beedhabo in lagu kala baxaayo.
Waay, Aadan Madoobe marka haddaan u noqonno, maantay ku saddexa baabuur aad u tiro badan oo Baydhabo u socotay ayaa afaafka Baydhabo maanyafuulka Salballaar iyo Afballaar ay ku celiyeen. Way raran yihiin, miciishadaa saaran, lacag bay ka doonayaan isbaaro oo baad ah. Arrintaasi Aadan Madoobe sow culays kuma keeni karto? Sidoo kalena kacdoonka sow ma sii kordhin karto ee taageerada maqaarsiib?
Macal aadanow, waa su-aal fiican. Fiidiyoyaasha aad soo bandhigtana waa arkay. Arrinkaas macal aadanow waa cajiib, aada uga xumaa magaalada Beedhabo micnaha see u camirnaa jirta in maanta gawaaridii gelaysay, gawaaridaas Digil iyo Mirifle keliya uma rarna saa sheegta. Waa niman badanoo waxaa jira macal aadanow Soomaali kale oo macnaha xataa Hawiyaha oo ku jiro ganacsi meesha ku leh oo maxaa la yidhahda ama sheerar ku leh micnaha oo ganacsiyada wax ku darsada mar walba. Marka barnaamijkaani waa barnaamijkii cagafti Xamar ka socotay camal le waa micnaha waa barnaamijkan waxaa waa Xasan Sheekha usoo gudbiyey nin waxaa la dhahay lacag kuuma haayee, qoladii Salballaar aniga aa soo dirsaday aa isbaaro bilaabayso, isbaaradaasaa biil lagaaga qaadaa, wax oo ka qaban karana ma lahan Aadan Madoobe micnaha. Ila maxaa la yidhahdaa adiga ninka ku keensaday maku afceli kartid macnaha, kuma afceli kartid. Haddii kale waxaa la leeyahay wallahi lafti gareenaa soo celinaa mise nin kalaa meesha geysanaa la leeyahay macnaha. Marka macal aadanow waa cagafti Xamar ka socotay, cagafti Xamar ka socotay ayadoo isbaaro ahaa Beedhabo hadda la keenay. Waxaa la dhahaa gawaaridan iska dhaqan oo maasha Allah ganacsiga Beedhabo geyso ilaa iyo Bakool ilaa iyo dhulalkan dhan niyo baabuurtaasaa isbaaro u dhiganaynaa. Ciidamada lacag looma haayo, raashiin looma haayo, biilkaaga Aadan Madoobo meeshaa kaaga qaadaynaa. Laakiin saa sheegto waayo macal aadanoo Digil iyo Mirifle oo Aadan Madoobe taageersan horta maba jiraba micnaha, mucaarad ay kusii kordhinaysa ma lahanba. Ninka horaa loo necbanaay, horoo dadkiisa u qayaanay, horoo micnaha Beedhabo iska dhex fadhiyaa, wuu yaaban yahay. Afar nina ag fadhiso asiga oo dowlad ahaan u magacaabay, afartani way la yaaban yihiin. Marka mucaaradka kuwaasaa laga yaabaa marka inay mucaarad ku noqdaan. Iska daa Digil iyo Mirifle kale, ilaan Digil iyo Mirifle Aadan Madoobe majority-ga micnaha. Qolo waxaa ujeeda oo commentiga kusoo qorayso Aadan Madooba maxaa la yidhahdaa saane Aadan Macalmadoobe macal aadano kuwaas Digil iyo Mirifle ma ahan, waa jaajuusiintuna lagu soo dhex qarsadayoo lasoo dirsaday oo la dhahay idaacaddan tagoo macnaha commentiga iyo macnaha fooda ka sameeya. Macnaha waxay yihiin waa ogna, anaga waa ka horeyna ayaga, waa dad lasoo dirsada macnaha, waa dad lacag lasoo siiyey. Marka nala jooga idaacadda noo camira, waxaad doontiin soo qora macnaha, laakiin anaga waa idinka horeynaa, waa fahansannahay. Digil iyo Mirifle oo xalaal ah oo Aadan Madoobe taageersan maba jiraba macnaha. Muxuu mucaaradku kusii bataa? Maba jiraba macna aadanow. Waa afarta xabo dowlad ahaanta lagu magacaabo Beedhabo joogto oo ayagana Aadan Madoobahay la yaaban yihiin macnaha. Way u jeedaan meesha in la dhaqaajin la'yahay, in Beedhabo dhinac loo dhaqaajin la'yahay, in magaalada 1 kilomitr gees aan looga bixi karin. Waa isdaawanayaan, waa dad iska fafadhiya meesha macnaha yaaban. Marka aniga waxaa dhihi lahaa niman yahow, waddada idin furan waa taqaaniin, dadkaas walaalihiina la hadla, Salballaar iska saara dhulkan dadka iska lahaay, dadka dhiigga u daadinayo waa taqaaniin. Meesha ha fadhininoo hayaa banaanina macnaha, ilaa dadka ay ka kacayaan Digil iyo Mirifle ee idin cunayaan ha sugina macnaha. Marka waxaa weli jaanisa idin furan. Xasan Sheekh tala fara kuma haayo, Soomaali fara kuma haayo, maxaa la yidhahda yoosan been idin sheegin. Isbaaradaanne wallaahi isbaaradaanne macal aadanow ganacsatada lay kasii xanaajine iyo dadka Baay iyo Bakool degan oo ganacsigan u socday lay kasii xanaajinaya macnaha.
Dadkaasay kasii xanaajineen. Marka maxaa la yidhahdaa, laakiin qorshaha macalaadinoo loo socdo waxay tahay magaaladii Baydhabo qarash la'aanaa ka jirto, ciidamadii wax looma haayo. Aadamadoobe waxaa la dhahay afarta Salbalaar meesha joogta isbaaro dhiganayso niyo meeshaa lagaa biilaa la dhahay. Marka waxaa la rabaa macalaadino in laga biilo Baydhabo, in laga biilaa la rabaa. Meeshaas waxaa la rabaa in isbaaro laga dhigo, Baydhabo laga biilo. Marka Digil Miriflena saas laguma biili kara macnaha. Digil Mirifle dowladda Soomaaliya xaq ku leeyihiin, Soomaaliya macnaha lacagta la siiya xaq ku leeyihiin, dhulkooda ayagoo ku filan yahay. Isbaara hadday dhiganayaan ayaga control dhiganayo, maxaa la yidhahdaa, customka Afgooye sidii hore u taallaba micnaha. Laakiin Salbalaar isbaara ha dhigata, Aadamadoobe ha ku biisho, waa sharaf dare kaloo micnaha Aadamadoobe kusoo baxda. Waa marka ceebihii aan ka digeyni iyo waxa aan sheegayna macnaha idaacaddan aan ka sheegaysay intiyaa every day soo baxaysa, micnaha intiyaa maalin walba soo baxayso. Marka taasna taasaan ka leeyahay maclaadinow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa waa walaalkanaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Walaalkaasi wuxuu ku dheeraaday arrimaha ma arkaysa ku saabsiisan Soomaaliya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluuba ugunka qaldamin ruuxe.
Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.